Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay hanashada horyaal kubadda cagta ee Soomaaliya ee ku guulaysatay 4 sano kadib kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka Football Club iyo sidoo kale sanad gurada 85aad ee asaaska kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidkii Duulista Hawada ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidkii Duulista Hawada, Mudane Cumar Cali Afrax, maamul kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, macalimiinta, ciyaartoyda kooxda, bahda ciyaaraha iyo marsharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay macalinka kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, Cali Xuseen Maxamed Cali Kaar, waxaanuu ka warbixiyey dadaalkii ay ku bixiyeen hanashada horyal kubadda cagta ee dalka xilireedkan 2025-ka 2026-ka.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shaqadii adkeed een soo qabannay. Shaqadaas waxaa loo qabtay si wadajir ah. Agaasime, markaan adaan nagala jooga wasaaraddii, waxaan rabaa inaan warbixin ku siiyo, warbixintaas oo ah ciyaartoydan si fiican ayay u shaqeeyeen. Waxaan rabnaa markaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, horyaalka xiga oon difaaca doonno in maaragtay ii sheega wasaaradda ay qorshe fiican maaragtay ii sheega in ay u samaysay ciyaartoydan si ay sanadka dambe usii difaacdaan horyaalka maanta ay qaadeen.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka, mas-uuliyiinta kooxaha kubadda cagta ee dalka, agaasimo waaxidyada Wasaaradda Gaadiidka iyo bahda caafimaadka ayaa hambalyo u diray maamulka, macalimiinta kooxda kubadda cagta Gaadiidka oo ku guulaystay horyaal kubadda cagta ee Soomaaliya.
All the season it has not been easy, but as players we did our job.
Naadigan Gaadiidka, ciyaartooyda maanta joogto ayagana shaqay soo qabteen. Shaqadaasna waxaa aabbu ahay guddoomiyaha naadiga iyo macalinka naadiga, Bile iyo Calikaar. Hambalyaa idin leeyahay.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay caawa munaasabadan quruxda badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ee loo qabanayo, laguna dhiirigelinayo, laguna dabaaldegayo, laguna maamuusayo sportska waddanka inaan kasoo qayb galno.
Runtii inaan arkay in guddoomiyaha iyo macalin Calikaar ay si aad iyo aada uga shaqeeyeen in ay ka haqabtiraan bahda cayaartooyda Gaadiidka inay helaan caafimaad iyo daryeel joogto ah.
Runtii in horyaal Soomaaliya la qaado hawl fudud maahan. Halkaa waxaa nooga cad in runtii kooxda Gaadiid ay muujiyeen karti dheeri ah oo ay dheer yihiin runtii waxa weeye dhammaan kooxyaha.
Waxaa u joognaa waxa waaye inaan isku hambalyayno. Hambalyada meesha u joogno waxa waaye kooxdan inaan isku hambalyayno, hambalyo guud u jeedino, isku dhiirigelino dhammaan tiimkii guushan keenay.
Ma sahlanayn in lagu guulaysto horyaalka Somali League ayadoo hal kulan kaliya kooxda laga badiyey. Goalkeeperkeennana, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, clean sheetka ugu fiican uu haysto, top scorerkii annaka aan nahay, horyaalkiina aan qaadnay, intaasoo baalka guulba inaan gaadhnay waa wax aad loogu farxo.
Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Gaadiidka Football Club, Mudane Bile Maxamuud Jaamac, oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu ku bogaadiyey ciyaartoyda kooxda iyo macalimiinta shaqada adag oo ay qabteen, taasi oo maanta ka dhigtay championka horyaalka Soomaaliya.
Mudane agaasime, kooxda kubadda cagta Gaadiidka iyo maamulkeedii waxay ka soo baxeen ballantii ay kaa qaadeen oo ahaa inay sanadkan kaalin mug leh ama ay ku guulaysan doonaan horyaalka dalka. Ballantiina waa ka dhammaynay, waxaana kuu keennay in maantay championka Somali Premier League, Somali National League inay tahay kooxda Wasaaradda Gaadiidka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cumar Al Afrax, waxaana u ballan qaaday marka lagu wareejiyo ciyaartoyda Gaadiidka koobka horyaalka dalka ee munaasabad badan loogu samayn doono xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya marka magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Waxaana samayn doonnaa, insha Allah, markii si rasmi ah kooxda loogu wareejiyo koobka in aan runtii casuumaad wasaaradda ugu fidino.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.